Soomaaliya ha noolaata iyo Soomaaliya la wada leehaan rabaa marka inaan cashar idinka siiyo. Waxaad ogeedeen muddo 4 bilood oo kasoo bilaabato bishii saddexaad bilowgeedii, bishii labaad ba iska dhammaadkeeda, ilaa iyo bishii toddobaad dhammaadkeedii, dagaalo ka socday Maxaas iyo Moqokori hareeraheeda, degaano aad u ballaaran oo ilaa 116 deegaan oo labada degmo ku jiraanoo Maxaas iyo Moqokori dagaalo ka socday, oo laga bilaabo Jicibow oo webiga ah lagu geeyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal bannaankeeda hore, Mabaax iyo Tawakal, intana lagu geeyo Birta Dheer oo Wabxo, inta u dhexaysa 100 iyo dhowr iyo toban deegaan dagaalo ka socday. Waxaa ku jiray maleeshiya beeleed bes. Xataa qaybta taliska 27aad oo taliskooda Buulo Burta Dabiga Dhagax ayaa xilkaa laga qaaday si loo kala diro. Risaasta waa la jaray. Ragga qabiilka ka soo jeedo xilalka hay xilka waa laga qaaday. Ciidanka ama maamulka Hirshabeelle dad lasoo diraa lacag lagu siinayo in ama tashuush maleeshiyaadka laga dhex abuuro ama furumaha laga saaro. Waxaan rabaa marka Soomaaliyada la wada leeyahay, shalay Ceel Dheera dagaal ka dhacay. Waxaa joogay ciidamo 11,000 oo askari ka badan, hubka noocyadiisana wato, hubkii Qatar, kii China, kii Turki, dabaabaadka waaweyn, baabuurta saddex saddex candhahe, war adiga Gorgor oo dhan, Danam oo dhan, Khaalid bin Waliid oo dhan, koofiye casta, wax alla wixii ciidan dowladda Soomaaliya heli kartoo dhan ayagoo joogaa shalay lasoo weerar. Intaas kuma ekaanin, xalay waxaa la soo qaaday Beled Xaawo ciidankii joogay xataa xalay waa ilaa xalaynimaa la keenay Ceeldheer. Marka dowladnimada horta ha waarto, Soomaaliya la wada leehayna ha waarto. Intaasna waxaan rabaa inay cashar idinkugu filnaato. Madaxweynaha Soomaaliya tuulada Ceeldheer uu ka soo jeedo xoog iyo xoolo 21aada isla xalay lasoo qaaday, 27aada lasoo qaaday. Puntland Cumar Maxamuudka xataa Gaalkacyo fadhiye xaladii horaa lasoo qaaday, Ceeldheere maanta joogaan. Ha dhihin Xarar Dheere wixii joogay. Diyaaradaha waxaa lagu soo qaaday Beled Xaawo iyo Doolow, kuwii Axmed Madoobe kula dagaalama xataa xalaynimaa la keenay Ceeldheer. Fiiri, marka waa degmo Soomaaliyeed. Shalayna maleeshiyo war ha nalaga soo gaaro, war dowladda aawe, war rasaas ha la keeno, war dhaawaca diyaarada qaada ha la keeno. Maya, wallaahi billah, kuwa xilka hayaanba ka qaadaynaa. Cali Jayte ka qaad, Sambaloliye ka qaad, Tawana ka qaad, kii ka dambeeya inuu Quuraw ka qaad, deegaankaba ka dhig. Waxa waaye taleefonka la isku dhegeysanaya, laakiin aniga saaka Ceel Dheeraa soo indhe indhe waxaaba leylehaba Beled Xaawana shalay jooga, maanta wuxuu joogaa Ceel Dheer. Dowladnimadu marka aaday u fiican tahay, Soomaaliya la wada lehay saasay u fiican tahay. Xasan Sheekh marka wejigiisa dhabtaha waa kaas. Tuulada Ceel Dheer hal guryo dabaqaha waxaa ka dhisay Qoorqoor, maadaama ay Galmudug ka tirsan tahay maamul ahaan, si dabaqaas loo difaaca. Marka 11,000 oo askariya horey loo geeyo, hubka adduunku keenoo dhan, xataa kii Masar ku daro. Xalayna wax harayba ma jirto. Xalay wax haray oo ciidan Soomaaliya leedahay, Beriire kii joogay, kii Owdheeg la joogay, kii Beled Xaawo joogay, kii Dhuusamareeb joogay, kii Doolaw joogo ayaa hore Etoobiyaanka la diriraya, kii Mudug joogay, wixii Hiiraan joogo dowladda Soomaaliya ka diiwaan gashnaa, Ceeldheer waa maantay joogaan. Bal ka waran, shalay nin baa Shabaab muska geeyey. War hayne baalka aan kabno, war xataa qaybta noo magacaaba xoogaa, xataa 200 300 askari noo lagu soo xoojiyo, war risaasta. Marka dadka waxaa rabaa in ay cashiro ku filan oo wanaagsan ay qaataan, cashiro wanaagsan oo ciidanka Beled Xaawo ka yimid oo Ceeldheer yimide waa 1000 kilomitir ka dheere. Kenya xadkeeday ka yimideen, xadka Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo meelahay Shabeellada Dhexe ka galaan isla xalay tageen. Intay soo mareen oo 4tii bilood dagaalkii socday dowladdu ma maqan, laakiin kan shalay dhaca way maqashay. Isla xalay ciidamada lasoo raray, diyaaradaha wax daad kuraynayo, ciidamada dhulka soo maraayo. Marka dameer ninkii wado dayma markay kaa deeqdo, waxaa la rabaa markaada isku taagal. Madaxweynuhu qalinka anaa haya, qalinka markaan haya macaanteeda waxa alla wixii mushaar dowladda ka qaato ka diiwaan gashan habeenniman tuulada anugu aan kasoo jeeda geyna, laakiin reeraha kale waxba igama gelin. Nimankan waa laga saaray saaka meesha shalay ayagaa qabsaday oo TikTokyo iskaga soo duubaya, waa arkaynay. Laakiin isla xalayaaba Soomaaliya oo dhan laysku keenaba, xataa diyaarado duqeymo xalay lama seexan, jugta waa la maqlay. Ilaa Xamar iyo Beledweyne jugta xalay laga maqlay, diyaarado xaloo dhan waxay duqeynayeen. Marka anigu waa bogaadi lahay haddii dagaalka isku si Loogu jiro ciidankana isku si loo qaybsado. Laakiin hadda meel hebel markuu dagaal ka socdaano maba maqal, meel hebel markuu ka socdana waxaa waaye ciidamada waa daadguraynaynaa. Waxaas waxaan loo dhammayn oo loo sinayn oo cadaalad darraa inay tahay waa loo jeedaa. Laakiin dadka reer Hiiraana la rabaa inay cashiro ku filan ay ka qaataan waxa socdo oo munaafuqadda ku dhisan. Adigu hal taaka haddaad qaaddo, wallaahi xilkan xataa kaa qaadaya lama ongolo. Jooji tillaabta aad hore u qaaday, dib u soo celi lugtaada, dhig meeshaad ka soo qaadday, waryaa ku celi, ma tillaabsan kartid. Sababtoo ah waxaan diidanahabaa ree hebel inay magac igu yeeshaan ama ay maaqaam igu yeeshaan ama meel hebel ay Shabaab ka qabteen la yidhaahdo. Laakiin annagu dhowr tillaabo waa qaadaynaa, no problem. Laakiin waxaa iga doqonsan ninka xaafadiisa markuu dagaalku ka socdo lagu dhegeysto, meel kalena lagu difaaco hadduu ku dhimanayo. Kuwa arkaya lasoo dhidhigaa oo loo tacsiyeynaa meelaha guruubyada oo Ceeldheer ku dhinto, ree Hiiraana oo Maxaasi Muqokori ka soo jeeda, weliba Cali Madaxweyne. Xaafadiina markuu dagaalku ka socday waxaa laydinla dagaalay kow in rasaasta laydinka jaro, in midka idin hogaamiye xilka laga qaado, in adinka degaan kale laydin geeyo. Laakiin meel kale waa laydin geyna, haddana waa laydin tacsiyeyna. Habartiinaad u sheegayseen, qarashna idinkuma bixinayno, mana idin daaweynayno, meelaha ku tuugsada, war ka jooga. Maxaa kaa jira Ceeldheer? Ciidanka dowladda Soomaaliyana oo shalay ma hayn miya ciidanka dowladda Soomaaliya? Ciidanka dowladoo degaano gooniya lagu ilaalsado, annagu wax shaqaan kulaynaa male. Ninkii kusoo dhintane Alla uma naxariistaan layna, hadduu jabane Alla ma caafiyaan layna. Waxaan u dhehaynaa waxay tahay xaafaddaad adugu ka soo jeedo waxa waayeen habartaa iyo adoogaa ha difaacaan, laakiin adugu taydaad ii difaaci. Waxaas waa aqli fooraar. Marka markaan rabana Axmed Madoobaan kugu weerara, markaan rabana Ceeldheeraad ii ilaaline. Dowladnimaduna waa intaas. 200na waad qaadanaysaa. Waagna group maata adugu calooshaada maa u shaqaysataa? Calooshiisa u shaqaysta ma liibaano lagu liibaano. Lugta hadday kaaga dhacdana laguma baahano, aday kuu taalla. Groupka lagu soo dhigaa, war hebelaa maanta xabad kusoo dhacday, Ceeldheer kusoo dhacday, xayga kaa gala aniga. Dagaalkii Beeraya baal ninkan maqal, oon kii Jicibow maqal, oon kii Ceeldheer, kii Yosooman maqal, oo kii Aboorey maqal, oo kii Caduugurey maqal, oo kii ma tiri karee Muqokori maqal, oon kii Gumara maqal, oon kii Qooxla maqal, oon kii Ceel Hariir maqal, oon kii Muqliga Calwasaay maqal, oon kii Tawakal maqal, oo kii Mabaax maqal, oo Ilaahay kuuma diida kii Maxaas maqal, oo kii Gooba maqan, oo kii Waabweyn maqal, oo kii Birta Dheer maqal, oo kii Gorof maqal, oo kii Duduncad maqal, oo kii Suubo maqal, oo kii Sulmo maqal, oo kii Ilaahay kuuma diidee maara tiri karo. Dhulka lama tiri karo. Intaasoo dagaal oo dowladu ka caaganeeday dalkana ay ka jirtay, maantay haddana dhallinyarada ugu badanoo dowladda ka jirto deegaanada soo sheegay ka soo jeeda xaafadaydan ku ilaalina. Habeennimaan qaadaa lama galay ciidanka ku jira xalay ee la kabtaraa daldalay. Dowladnimadu waxay ku fiican tahay meel walba dagaal ka socdo in saas nimanka loo galo, la sukulo, loogu daba tago, la iska celiyo. Laakiin wallaahi inuu mudul gubtay, mudul gubtay ka naxayni. Meel kastana waa tagaa nimankaanu, waana la geynaa. Ma nin shalay lagu fiirsadaya maanta ka naxaaya nin kale guushiis ama ku farxaayo? Maya, waa caqli xumo. Anigu 4 bilo ugu dambaysay sidii laygu qabsa lahay dowladda Shabaabka kala shaqaynaysa, wax la wada ogyaho waa socoho muuqdayna ahayd. Anoo sii quminaa mar walba layga soo reebay, ka soo her, soo dir Cali Guudlaawow, dir nin soo saaray ciidanka oo qabiilka ka soo jeedo Hirshabeellaha. Intaas anigu markaan ogahay waxaan ballan qaadaa meel kasta oo Soomaaliya ahoo khawaariijtu qabsanaysa inaan wax ka qabto. Derbiga ha lasoo wada taabto. Ilmahan hadda Beled Xaawo iyo Beledweynihii laga soo aruuriyo, Ceeldheer lagu difaacayo, Habar Gidirtaane meeshay ku wada dhammaanaya, indhaha iyo lugahay ka soo wada dhacaan. Kama fiicno dhulkii la qabsaday oo dadka dadkaas ka adag oo ka birlabsan oo ka dagaal badan oo ay lahaayeen ay ku dhiig baxeen, kama fiicno. Laafiya aan loo dhalana layidhi waa iska isbuuc, waa oon iska hal maalinoo sawiraa iyo fidiq fidiq. Maalinta dambena iyagoo joogaa la arkaa. Kuwa meelaha laga soo aruursadoo la geyna ayagoo jajabanoo meelaha yaallo la dayacaa la arkaa. Anigu warkaygu waa xadiis, cidna uguma darnaanayo. Waxa jooga ninkaa arag, wax soo socda ma arko. Waxaan hadda xalay lasoo aruuriyo meesha lagu difaacanayo halka tuulo, ayagoo biro lugaha ka jajabanaya, ayagoo telegaraamyada khawaariijta yaalaad arkaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nimankii Xawaadlo 4 bilood ugu dambaysa dagaalamayo, habeenii maalin xabaddu ku socoto, rasaasta xasidnimada looga jarayo, diyaaraduhu ee isla macawislihii duqeynayeenoo la ogaay, ninka karti badan oo ka dagaal badan oo ka daacadsan oo Soomaaliya inuuna adduun joogo ama Gorgorkeen ama Danabkeena oon kama fiicnaanaan kuwii Maxaasi Muqokori ka dagaalamay Xawaadle.
Ee 4ta bilood keligood dagaalamayo, ninka hogaamiye mar walba xilka laga qaadayo, diyaaradduna ayaga isla ayaga duqaynaysa si loo xanuunjiyo. Fiiri, ninkii nabad sugidda dhan joogoo qaabilsanaay duqaynta inta la garab maray oo diyaarad la soo kiciyey, Ceel Hariiri isla Macawisleyda lagu duqeeyey, 100 iyo xoogaa ku dhimata hal maalin. Fiiri, marka waxaan annagu ka naxayna ma lahan. Ninkan fikirkaas ila qabinoo hadda Xawaadlahan waxaan u malaynaa nin xalaal ku dhashay inuuna ahayn.